Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq gargaar raashina gaarsiiyey dad kusoo barakacay duleedka magaalada Muqdisho. Cabditaax Xasan Durdur ayaa qodobkaas inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basmo Caamir Jaketi, iyo xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq raashiin ah waxay gaarsiiyeen barakacyaal ku sugan deegaanka Gubadle ee magaalada Muqdisho. Deeqdan oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana lasoo marsiiyey hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu soo saameeyeen, kuwa oo ka yimid gobolada dalka. Marwo Basmo Caamir Jaketi ayaana halkaa warbaahinta kula hadlay, iyagoona sheegay in ay joogteyn doonaan ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kusoo barakacay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa agaasimaha iyo tiimkiisa, si wanaagsan ayay gargaarka u gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir, waana idinka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degmooyinka kalena in la wada gaari doono. Meel kastoo dhibaato ka jirtana waxaan rajaynaynaa anagoo isku duwan inaan gaarno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay dhibaatada Allaha naga dulqaado. Waddan qani ayaan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka wada shaqayn doono sidii loo gurmadi lahaa, sida abaaraha loogu bixi lahaa, qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed uu noqon lahaa qof shaqaysta ee dhibaatadana ka baxa. Aan u shaqayno dalka. Dalka colaad ayuu ku jiraa.